Sidee loo saadaaliyaa ama loo sheegaa groupka iyo periodka oo curyaha ka tirsan yahay? Su-aalaha buug ku yaalay ka mid yihiin. Wuxuu ku yidhi: "Note that", ogow, then the electrons, taas looma baahno, the electrons waa electronada in oo ku jira the outermost shell, lakabka ama shellka u dambeeya ee atomka, inay noo sheegayaan groupka kaasoo the element, curyuhu, belongs to, uu ka tirsan yahay, marka laga reebo curyaha helium. Markaas ma fahantay? Tirada electron ee shellka ugu dambeysa haddii hal uu yaalo, waxaa leedahay groupka koowaad waaye. Haddii laba ay ku qoranta, waxaa leedahay groupka labaad waaye. Haddii saddex ay ku jirto shellka ugu dambeeyana, groupka saddexaad waaye. Afar hadday ku jirto, groupka afaraad waaye. Shan hadday ku jirto, saasaa u wadaysaa. In addition to this, intaan waxaa sii dheer, the number of shells, tirada godadka ama lakabyada, sidoo kale dhihi kartid energy levels, heerarka energyga ama tamarta, gave us, wuxuuna siinayaa isagana, the number of period, tirada periodka. Maxaan ku dhaha haddaan warkan kugu soo celiyo? The number of shells, tirada shellska ama lakabyada oo loo yaqaano energy levels, isagana wuxuu wax nooga sheegayaa number of periodka la joogo. May fahamte? Tusaaloo kale, meesha waxaa kugu qoran shellka koowaad laba electrona gashay, shellka labaad sideedaa gashay, shellka saddexaad saddex electrona gashay. Meeshan meeqaan goda kuu taalo? Godka koowaad waxaa u bixinaynaa K, godka labaad waxaa leedahay L, godka saddexaadna waa M. Xisaabso meeqa shell waa: kow, labo, saddex. Sidaa darteed waxaa leedahay curyahan oo saddexda shell elektaroonadiisu ay galeen wuxuu ka tirsan yahay periodka saddexaadaa leedahay. Markaas muxuu dhacniyo? Tusaalahan ila fiiriya. Marka curyaha koowaad waxaa la yidhahdaa aluminum ama aluminium. Electron configurationkiisa horaa soo sameynay, waa qaabkan soo socota. Shellka koowaad waxaa gelayso two electron, waa naga daayay. Shellka labaad waxaa gelayso sideed electron. Shellka saddexaadna waxaa gelayso saddex electron. Ma fahantay? Shellka koowaad iyo shellka labaad iyo shellka saddexaad. Sidaa darteed curyahan la yidhaahdo aluminium, maadaama uu saddex energy level ama saddex lakab uu leeyahay ama saddex shell uu leeyahay, shellkaas maxaa leenaha? Maxaa dhehaynaa? Wuxuu ka tirsan yahay periodka saddexaad ayuu ka tirsan yahay. Soo baxa marka, electronada u dambeeya tiradooda meeqaa waa? Saddex waay. Saddex maadaama ay yihiin, ayadan waxaa leedahay aluminium wuxuu ka mid yahay groupka saddexaad ayuu ka tirsan yahay. Saas u sahlan yahay, wax weyn meesha ma yaalaba. Haye, curyaha labaad waa potassium. Atomic numberkiisu waa 19. Electron configuration marka loo sameeyo waa 2 8 8 1, saasuu noo noqonaya. Shellka koowaad waxaa u bixinaynaa K, labaad waa L, saddexaad waa M, afaraadna L M N O ku qaba asagana. Nambarka u dambeeyo oo electron waa one. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa nambarkaas wuxuu wax ka sheegayaa number of electron of the outermost shell of an atom tells you the group, groupka koowaad uu ka mid yahay. Kow. Haye, tirada shellska meeqaa waa? Xisaabi: kow, labo, saddex, afar. Afar shell ah meesha noo taalo. Sida darteed waxaan dhahaynaa potassium ayadan waxay ka tirsan tahay periodka afaraad ay ka tirsan tahay, ama lineka afaraad ay ka mid tahay ay ku qorantay. Yacni jadwalka curyaasha markuu ku sawiran yahay leemankaasaa u jijiifo, potassium waxay ka mid tahay lineka afaraad. Taasa waxaa loo yaqaanaa period ama series. Kuwa saa u taataagan waxaa dhahaynaa group one ay kasii mid tahay. Haddana kan ugu dambeeya fiiri, phosphor aa loo yaqaanaa. Electron configurationkiisa waxaa waaye 2 8 5. Meeqaa hee period? Periodkee waaye? Ehe, kasii soco, groupkeena ka tirsantaha. Waxaa leedahay meeqaa shell haysataa horta? Shellka koowaad, shellka labaad iyo shellka saddexaad. Sidaa darteed number of shellska aa haysto waxaa waaye waa saddex. Maxaan dhehnaa? Periodka saddexaaday ka tirsan tahay. Haye, electronka u dambeeya fiiri, shan aa ku jirto. Shantaas ayadan waxay noo sheegaysaa group five ay ka mid tahay. Qaabkaas u xalinaysaa, wax dhib badan meesha ma yaal. Tusaale kale iskaga kaa daro. Waxaa lagu siiyey curyo la yidhaahdo Mg oo magnesium ah. Atomic numberkiisu waa 12. Electron configuration u sameey, kadibna periodka iyo groupka uu ka tirsan yahay sheegaa lagu dhaha. Waxaa leedaha waa 2 hakad 8, kadibna 2. Number of periodka waxaa waaye waa kow, labo, saddex. Maxaa dhehnaa? Number of shells dheh, waa saddex. Waxaa leedahay marka periodka saddexaad waa.
Electronada u dambeeya meeqaba tiradooda? Labo. Groupka labaad waa. Qaabkaas oo xalinaysaa bas. War khayran kuu dhaafaniyo.